Waxaan ku faraxsannahay in aan kusoo dhaweyno maantay madashan qiimaha badan iyo xafladan aan ugu talagalnay, programkan gaaban oo aan ugu talagalnay soo bandhigidda shahaadooyinka ay ku guuleystay Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Shahaadooyinkaas oo ujeedadoodu ahaa in la kobciyo, qeybna ka ahaa qorshihii yoolka fog ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ee sanadka 2023 ilaa 2027. Qorshahaas oo ahaa 5 sano, tiirka ugu muhiimsanna oo ahaa dhisidda awoodda maamul iyo halbeegyada tabarta iyo awoodda fulin ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Taasna anagoo fulinayna oo ka duulayna qorshaha 5ta sano ah, waxaan u howlgalnay sidii aan u hanan lahayn oon ugu shaqeynayn halbeeg casri ah oo caalami ah oo waafaqsan halbeegyada adduunka looga shaqeeyo oo la xiriira howlaheena kuna abbaaran waajibaadkeena, si aan u helno kalsoonida dadka aan u adeegno ee shacabka iyo shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa kala duwan ee ka shaqeeya qeybaha isgaarsiinta dalka. Halbeegyadaas oo kala ah saddex halbeeg oo muhiim ah. Midka koowaad oo ah ISO 9001:2015 oo lagu magacaabo halbeega maamulka nidaamka tayada iyo maamul wanaagga. Sidoo kaleeto ISO 2007 001:2022 oo ah halbeeg loogu talagalay in lagu maamulo amniga xogta iyo sistemyada. Sidoo kale halbeega saddexaad oo aan ku guuleysanay oo ah ISO 2770:2019 oo sanadkiisu yahay, halbeegaas oo loogu talagalay oo ay bixiso hay'adda caalamiga ISO ee loogu talagalay maamulka iyo xafidaadda xogta gaarka ah. Intaasoo halbeeg oo kor u qaadaya awooddeena maamul iyo kalsoonida ay nagu qabaan dadka aan la shaqeyno inaan ku dhaqmayno halbeegyo caalami ah. Iyo intaas safarka loo soo galay in la gaaro halbeegyadan waxay u baahneed go'aan adag, waxayna nooga baahneed inaan soo buuxino habraacyo iyo sidoo kale inaan soo buuxino shuruudo ay dejiyeen. Halkan waxaa jooga shirkadaha isgaarsiinta qaar ka mid ah oo haysta shahaadooyinkan, qaar ka mid ah haysta oona yaqaana shaqada iyo inta laga soo maray shahaadooyinkan. Qaarkoodna waxay ku jiraan processka, waxayna nagu saacidi doontaa guguuleysashadan maanta aan ku guuleysanay inaan kor u qaadno kalsoonida dadka aan u adeegno dhan. Waa qodobka labaad oo noo weheliya maantay xafladdan nagala soo qayb gashan iyo barnaamijkan, waxaa waaye soo bandhigidda qorshaha isbeddelka guud ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka. Qorshahan oo laga soo dhambalay qorshaha yoolka fog ee Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, waxaana ujeedadiisa guud ay tahay sidii Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka ay ugu shaqey lahayd, u kordhi lahayd awooddeeda fulineed iyo halka ay ka joogto caalamka, meesha ay ka joogto. Waxaa jira nidaam halbeeg lagu cabiro awoodda maamul ee hay'adaha isgaarsiinta adduunka, taas oo ay leedahay hay'adda isgaarsiinta lagu magacaabo International Telecommunication Union, Midowga Isgaarsiinta Adduunka. Halbeegaas oo ka kooban shan marxaladood: marxaladda koowaad, labaad ilaa iyo shanaad. Soomaaliya Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka waxay ku xisaabsan tahay jiilka loo yaqaano jiilka labaad, waxaana noo dhiman ilaa shan inaan kor usii marno sidaan ugu noqono hay'adda halbeega hay'adaha ugu sarreeya adduunka. Halbeegaas wuxuu nooga baahan yahay shaqo iyo halbeegyo tiro badan inaan soo buuxino. Haddaba waxaan dejinay qorshe ka kooban 50 halbeeg oo ay naga rabaan Ururka Isgaarsiinta Adduunka inaan kusoo buuxino muddo 2 sano ah, si aan uga guurno jiilka labaad una guurno jiilka afraad muddo 2 sano gudahood ah. 50kaas halbeeg oo isugu jira afar qeybood oo waaweyn ayaa waxay kala yihiin: kow, sharciga hay'adda, regulatory authority, iyo qeybta labaad oo ah waajibaadka hay'adda iyo shaqada ay qabanayso, midka labaad oo ah habka maamulka suuqa, iyo kan afraad oo ah maamulka hanaanka tartanka isgaarsiinta dalka. Afartaas qaybood oo 50 halbeeg iskugu ku aruursan yihiin ayaa waxay tahay haddii aan buuxino, waxaan ka guuraynaa oon kasoo guuraynaa halbeega lagu magacaabo G2, waxaana aadaynaa G4. Qorshaha marka ujeedadiis waxay tahay asagoo waqtiyeysan, jadwalaysan, kalena habaysan ayuu maanta noo bilaabo doonaa. Waxaana dadkan casuunay aan ka codsanaynaa ka wada shaqayn iyo bandhigid iyo la tashi dhammaantiis. Maanta waa daafurkii, waxaa noo dhiman shaqadii iyo xaqiijinta yoolkan oo ujeedadiisu tahay muddo 2 sano ah inaan ka guurno G2 una guurno G4 oo ay noqoto hay'addii hay'ad la isku hadlay karo. Qodobka kale oo qorshaha ku kooban yahay waxaa ku jira amniga internetka. Kaasna waxay Soomaaliya ka joogtaa maanta kaalinta 137aad. Yoolkeena muddo 2 sanana waxay tahay inaan 40 darajo kor u guurno, oo ah sidii aan ku guuri lahayn. Halbeegyada nagala rabana waa 200 oo halbeeg oo iskugu jira shan qayb oo kala duwan, oo kala ah dhinaca sharciga, dhinaca farsamada, dhinaca qaabaynta iyo maamulka, dhinaca awoodda maamul, dhinaca awoodda iyo aqoonta iyo kartida, iyo midka u dambeeyo shanaad oo ah iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah. Intaasoo halbeeg oo mid kasta waqtiyeysan yahay, sida loo xaqiijinaya dhammaanteedna ay noo kala caddahay. Istaraatiijiyadda qoraalkeeda iyo diyaarinteedu waa wax aada u fudud, laakiin hawsha meesha ugu muhiimsan oo aan ka rabno dhammaan Dadka bahda nala shaqeysa oo isgaarsiinta, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha aan bahwadaagtanahay ee dowladeed, dhammaantood inay nagala qayb qaataan. Hay-ad walbana waxay leedahay kaalin. Maanta ma jirto regulator ama hay-ad awood u leh inay wax walba qabato, laakiin waxay la shaqeysaa hay-adaha kala duwan ee dowladda oo howla uga baahan. Halbeegyadan si aan u fulin, waxaan u baahanahay wada shaqeynta hay-ado kala duwan oo dowladeed dhammaantood. Waa mahadsantihiin. Haddii aanan dhammaystirin, waxaan ku dhammaystiri lahaa warkayga inaan u mahad celiyo shaqaalaha hay'adda isgaarsiinta qaranka oo shaqadan ay soo qabteen, una hambaliyeeyo in hawshoodii ay miro dhashay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa shirkadaha isgaarsiinta dalka oo ay wada shaqeyn dhow aan leenahay oo ayagana hawshaan nagala qayb galay. Ugu dambeyntii, mahadcelinteena ma dhammaystirmayso haddii aana xusin kaalinta wasiirka wasaaradda isgaarsiinta teknolojiyadda ee ah tabantaabada, garabsiinta iyo siyaasadda iyo hagitaanka hay'adda isgaarsiinta qaranka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya inaad ku dukaamaysato, ku bixiso biilasha, sidoo kalena aad lacag dhigan karto akoonkaaga adigoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya in aad lacagta dhigato ama kala baxdo koontadaada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga inaad dhaqdhaqaaqaaga koontadaada Amal Banki aad kala socon karto. Haddii aad rabto in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta Amal ee Qardho.